Raxmaan raxiim. Watallaahi laakiidanna asnaamakum. Watallaahi, Allaan ku dhaartaye, laakiidanna ay laamkuranna, waan dhagrin oo waan shirqoolin, asnaamakum, sanamiyadiinna, ayuu yidhi. Bacda an tuwalluu, markii aad jeesadaan, mudbiriina ay muntaliqiina ilaa ciidikum, adinkoo ciiddiinna u socda. Markii aad socotaan oo aad sii jeesataan ayaan walla burburin. Mujaahid wuxuu yidhi iyo Qataada: inamaa qaala Ibraahiima hada siraa min qowmihi walam yasmac dalika ilaa rajulun waaxida faafshaahu calayhi. Sir buu u yidhi hadalkan, laakiin mid baa maqlayo arrintii faafiyey. Wa qaala inaa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waayadii ahayd. Sudiyu markuu fasirayay wuxuu leeyay: kaana lahum fi kulli sana majmac waciidan, wa kaanuu idaa rajacuu min ciidihim dakhaluu calaa asnaamihim fasajaduu lahaa, uma caaduu ilaa manaasilihim. Falama kaana dalika alciidu qaala abuu Ibraahim lahu: ya Ibraahim, low kharajta macana ilaa ciidina acjabak diinuna. Fakharaja macahum Ibraahim, falama kaana bibacdi ariiqi alqaa nafsahu wa qaala: inii saqiim, yaquulu ishtakaa rijlii. Falama maduu naadaa fii aakhirihim waqad baqiya ducafaau nnaas: watallahi laakiidanna asnaamakum. Sudiy waxa uu leeyahay sanad kasta ayay iskulan ciideed lahaan jireen. Wa kaanuu idaa rajacuu min ciidihim, markay kasoo laabtaan sanamyada ayay u geli jireen, markaasay u sujuudi jireen, markaas ayay guryahooda u laaban jireen. Sanadkii markii ciiddii lasoo gaaray ayaa Abuu Ibraahim aabihiis wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, haddaad low kharajta macanaa ilaa ciidina, haddaad sanadkan ciiddeenna aad noola baxdid, diinteennu waa ku cajab gelin lahayd. Fakharaja macahum, markaasuu Ibraahim la baxay. Markuu dariiqii kusii jiro ayuu Ibraahim fariistay. Wuxuu yidhi: innii saqiim, waan xanuunsanahay, lug baana ka sheeganaya. Markaas au ka tegey ayuu hadalkaas yidhi: watallaahi. Marka ay ka tageen ayuu yidhi: watallaahi ahay. Laakiin fajacalahum, wuxuu ka yeelay judaadan, burbur ayuu ka yeelay. Marka judaadan waa la akhriyaa, waa qiraa'adan akhrinayno. Bikasri jiim, inaan jiibka hoos dhignana waa la akhriyaa, oo la yidhaahdo maaragtay jidaadan inaan dhahno, labadaba waa la akhriyaa. Waayahay, jidaadan iyo judaadan labadaba waa la akhriyaa. Marka fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur iyo baaba buu ka yeelay. Ilaa kabiira, midkii weynaa ma ahane, lahum oo sanamyadaasi ka mid ahaa, lahum ayagu ay lahaayeen ma ahane, intii kale waa burburiyey. Muxuu marka kaas u daayey? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay usoo laabtaan, ilaa diinihi, diintiisii iyo islaamnimadii, inay macnaha inay ilaa diinihi. Lacallahum waxay mudan yihiin. Marka ilayhidan xagge u laabanaysaa? Lacallahum waxaa la arkaa yarjicuuna, inay kasoo laabtaan, ilayhi, diintaasi ay ku jiraan inay kasoo laabtaan, wa ilaa maa yadcuuhum ilayhi, iyo waxay ugu yeerayaanoo gaalnimada ah. Waidaa calimuu ducfa alaaliha wa cajziha, markay ogaadaan dicifnimadooda. Tafsiir kale waa jira. Lacallahum ilayhidan waxay u laaban yarjicuunta, waxaa laleeyahay lacallahum ilayhi yarjicuuna, lacallahum waxaa la arkaa ilayhi xaggiisa oo Ibraahiima, ilayhidan marka Ibraahim bay u laabanaysaa bay leeyihiinoo, yarjicuuna inay usoo laabtaano, fayas'aluunahu ay weydiiyaan. Sidaasuu ku fasirayaa Macaalimu Tanziil baan idinkaga akhrinayaa, Tafsiiru Lbaqawi, Macaalimu Tanziil ayaan idinkaga akhrinayaa. Ahay, marka ciiddoodii markay kasoo laabtaan inay weydiiyaan ciddii burburisay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: man yaa facala, sameeyey, haadaa, arrintan oo burburintaa, biaalihatinaa, ilaahyadeenna? Innahu, midkaasi sameeyey, la min aldaalimiina ay min almujrimiina, dembiilayaashuu ka mid yahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waanu maqalnay. Midkiibaa odhanaya wiilkii marka qaaluu samicnaa.
Wiilkiiba hadalkan odhanaya Ibraahim war ka soo sheegay oo uu yidhi Ibraahim baa saas lahaa. Qaaluu waxay dhaheen: samicna, waan maqlay, fatan, wiil baan ka maqlay, yadkurhum, sheegaya, yuqaalu lahu, mid la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahiim. Wiil baan maqalay xusayo oo leh maarat yadkurhum, samicna yadkurhum ee yuciibuhum, ceebaynaya, wayasubuhum, oo caayaya, yuqaalu, la yidhahdo Ibraahim. Marka warkiibaa wuxuu gaaray Namruud. Fabalaqa dalika Namruud aljabbaar wa ashraafu qowmihi. Ninkii Namruud la oran jiray, hadda Bakhtansarna waa annagii soo marnay, labadii boqoroo gaalo oo maaratay ugu xooga badnaayo uu xukumi jiray Namruud. Kan waa kii kale weyn, Namruud baa la yidhaahdaa. Marka boqorradii adduunka ugu waaweynaa buu ka mid ahaa xukumay Namruud. Marka bay sheekadii gaartay Namruud baa marka wuxuu leeyahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen, fa'tuu, keena, fa'tuu bihi, wiilka keena, calaa acyuni innaasi, dadka indhahooda soo istaajiya, ay jii'uu bihi daahiraa, si caddaana u keena, lacallahum, waxay mudan yihiin, yashhaduuna yaxduruuna, inay soo xaadiraan. Macnaha lacallahum, Maxamed bin Isxaaq markuu fasirahayo waxa uu leeyahay yashhaduuna ay yaxduruuna ciqaabahu wamaa yasnacu bihi, dadku inay soo xaadiraan waxa lagu samaynahayo. Tafsiir kalaa jiro, lacallahum yashhaduuna calayhi annahu aladii facalahu, dadku si ay marag uga noqdaan oo ay u dhagaystaan markuu qiranahayo, ilaan macnaha si aysan dadku u oran warwiilkan maxaa loo dulmiyey iyo wakaasa, oo berrito caddayn iyo xujo si iskugu noqdo ha loo keeno. Ahay marka karihuu an ya'khuduuhu bikayri bayina, waxay karaasadeen inay wiilka dilaan bayina la'aan iyo caddaan la'aan. Gaaladiibaa sidaas ah ka warrama. Yaa kuwaan dhallinyaradayo intay afka soo duubtaan diin baan u gargaaraynaa, madaxa qof jabinaya habeen meel iska maraya. Yaa hadda jahligaasi waa dhibaata sooma. Gaaladiibaa saa wax u caddaysanaysa. Islaamka xaggee joogaa? Qur-aanku waa cadaalad weeye. Marka weligaa waxaan bayina iyo caddayn lahayn ha ku dhaqaaqin. Tafaasiirtaasoo dhan marka way jirtaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka markii la keenay, a anta, adiga miyaa, facalta, sameeyey, haadaa, arrinkaa burburinta ah, biaalihatinaa, ilaahyadeenna, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, bal iska badaa inaan unugu sameeyey, facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, koodii ugu weynaa. Ma garata? Marka wuxuu leeyahay qadiba min an tacbuduu macahu hada asuqaar wa huwa akbaru minha fakasarahunna. Wuxuu yidhi kan weyn ayaa xanaaqay buu yidhi markaad kuwaan yaryarkaad la ag dhigteen, markaasuu burburiyey. Ahay fas'aluuhu, marka weydiiyuu yidhi Ibraahim. Wa araada bidalika Ibraahim iqaamat alxuja calayhim, inuu xujo ku oogu raba. Marka fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu hadday yantiquuna, kuwa hadlaya, ilaa marka ay idiin sheegaan cidda laysay. Marka waxaa kan la yidhaahdo Imaamu Kisaa'i markuu akhrinahayo halkan waa ku istaagaa, qaala bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum, qira'a kale weeye, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, weydiiya in kaanuu yantiquun. Marka Ibraahim saddexdii beemood mid ka mid ah beemihii dee beena loo xalaaliyey bay ahayd. Lam yakdib, nabigu wuxuu lahaa, Ibraahiimu ilaa halaaa kadibaat, been Ibraahim been ma sheegin ilaa saddexdii. Ithnaani minhunna fii daati illaahi, laba ka mid ah alla dartiis buu u sheegay, innii saqiim markuu lahaa, iyo bal facalahu kabiiruhum, iyo midkoodii weyn baa sameeyey, labadaba alla dartiis buu u sheegay. Wa qowluhu lisaara haada ukhtii, iyo Saara markuu lahaa tan waa walaashay. Marka saddexduba haddaba labadaasna Ilaahay dartiis buu u sheegayo, xujo iyo burhaan buu rabay inuu ku caddeeyo. Ahay Farajacuu ilaa anfusihim, ay fatafakkaruu biquluubihim, dib bay iskugu laabteen, caqliyadoodii bay dib ugu laabteen. Farajacuu, way laabteen, ilaa anfusihim, caqligooday dib ugu laabteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa naraahu ilaa kamaa qaal, wallaahi siduu sheegaya maahane wax kale ma aragno. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inakum adinku, antum adinka ayaa addaalimuuna, dulmi baad samayseen, macnaha bicibaadatikum man laa yatakalamu, inaad caabudaysaan waxaanan hadlaynin. Antum adaalimuun ahi. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa antum adaalimuun. Hada rajul, wiilkan inuu su-aashaan idin weydiiyo dulmiba weeyaba. Ilaahyadiinna inuu yidhaahdo sidaas baaba dulmi. Labada tafsiirba waa la yidhahdaa. Uma nukisuu, way laabaan, calaa ru'uusihim, madaxyadooda ayay laabeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, u fiirso marka. Uma nukisuu, way u laabteen, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii, oo waxaa loo jeedaa diintoodii iyo gaalnimadii bay dib ugu laabteen. Maxaa loo jeedaa marka uma nukisuu? Waxaa loo jeedaa markii hore waa qireen, sooma? Xaqii bay qireen. Wallahi inakum, farajacuu ilaa anfusihim, war waxaad caabudaysaan wax sax ma aha. Ahay, ajra Allaahu alxaq calaa lisaanihim. Ilaahay baa markii hore hadalko fii qowli alawal, hadalkii hore ayay Allah ku afkooda ka dhawaajiyey. Uma nukisuu, ay rudduu, way laabteen, calaa ru'uusihim, ay ila alkufri, gaalnimay u laabteen, bacda an qaruu calaa anfusihim bidulmi, markay naftooda ay maaragtay ku qireen. Marka imaamu wuxuu leeyahay Macaalimu Tanziil, tafsiiru Baqawi markuu fasirahayo, nukisa yuqaalu nukisa almariidu idaa rajaca ilaa xaalihi alawal. Nukisa, wuu ku laabtay, almariidu, kii xanuunsanaa, idaa rajaca ilaa xaalihi alawal, markii qofkii xanuunsanaa uu sidiisii ku laabto, saasaa la yidhaahdaa. Marka uma nukisuu, way laabteen, calaa ru'uusihim, gaalnimadoodii bay ku laabteen, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii iyo gaalnimadoodii bay dib ugu laabteen. Laqad calimta, waad ogaatay, maa haaulaa'i, kuwaani, yantiquuna, inaysan maaragtay hadlaynin. Fakayfa nas'aluhum? War Ibraahiim, waad og tahay inaysan kuwaan hadlayne. Laqad xaqiiqe Ibraahiimow calimta, waad og tahay, maa haaulaa'i, kuwaan, yantiquun, inaysan hadlaynin. Qaala, wuxuu yidhi marka caybuu ula wareegayaa, afa tacbuduuna, qaala lahum, gaaladiiba ku leeyahay, warma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, alla iskadiisa, maa laa yanfacukum, waxaan wax idin tarayn, shay-an, waxbana, walaa yadurukum, dhibna idiin keysanaynin. Uffin ay tabban wa qadaran lakum, hoog iyo qurun baa idiin sugnaaday, iyo welimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaanba oo qurun iyo xoog iyo maaragtay hoog baa idiin u sugnaaday min duunillahi, alla iskadiisa caabudaysaan. Afalaa tacqiluun? War ma weynaan caqli lahayn? Ee alaysa lakum caql tacrifuuna haada? War caqli aad intaa ku garataan ma weydeen? Waxaana aanan hadlaynin oo looxyada ah inaan maaragtay inaad caabudaan caqli aad ku garataan ma weydeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xariquuhu, warguba wiilkan, xariquu, wansuruu, uheeliya, aalihatakum, ilaahyadiina, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa samaynaya. Qulnaa, waxaanu nidhi, yaa naaru, naaray, kuunii ahow, bardan, qabow ahow, wa salaaman, nabadgelyana u ahow, calaa Ibraahiima, Ibraahiim oo dhan. Marka bardan haddii loo dayn lahaa ayaa la yidhi, qabow buu dhiban lahaa. Qaala Ibnu Cabbaas: low lam yaqul salaaman lamaata Ibraahiim min bardihaa, qabowgeeduu dhiman lahaa, laakiin wasalaaman baa loo raaciyey. Wa min almacruufi fi alaathaari annahu lam yabqi yowmaidin innaaru fi lardi ilaa tafi'at. Maalintaasi wax allaala wixii naar adduunka dab ka shidnaa waa dameen, ma wax daboo soo harayna ma jiro. Qisaska iyo aathaarka ku soo arooray waa uu badan yahay.
Aad buu u badan yahay, laakiin mar baan dul istaagi doonaa Suuratu Ambiyaa iyo ambiyada ku jira xabad xabad inaan ugu sheekayno, annagoo marayna tafsiir Macaalimu Tanziil iyo Ibnu Kathiir labadaba. Wa araaduu, way dooneen, bihi Ibraahim bay la dooneen, kaydan, dhagar iyo shirqool. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, al akhsariina, kuwa khasaaray oo muraadkoodii aan helin. Annahum khasiruu sacya, sacyigoodii iyo dadaalkoodii waa ku khasaareen. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hum Ibraahiim baanu badbaadinay. Namruud baa laga badbaadiyey iyo dadkiisii. Waluudan, Luud baan badbaadinay. Ila al ardi, dhulkii baan u badbaadinay oo u kaxaynay, allatii, dhulkii, baaraknaa, aanu maaragtay barakaynay, fiiha, dhexdiisa, lilcaalamiina, caalamiintii iyo uunkii dadkii deganaa ayaanu u barakaynay, oo Shaam weeye. Wawahabnaa, waanu siinay, hay lahu Ibraahim Isxaaqa baanu siinay, wayacquuba, Yacquub baanu siinay, naafilatan, ay catiya, hibatan, ayadoo hibo iyo siismo xagga Alla ka timid uga timid ah ayaanu siinay. Wa kullan, dhammaan, jacalnaa, waxaanu ka dhignay, saalixiina, kuwo saalixiin ah ayaanu ka dhignay oo ambiye ah.